Ahleen asxaabta qaaliga, sidee tihiin? Maantana waxaa gelaynaa dunida Dragon Ball Z, maadaama midka hore khaladaad badan ay ku jiraan. Waxaan la kulmi doonnaa action iyo qusul iyo murugo iyo welibana awoodo kala duwan, welibana character kala duwan, halkaas oo dagaal walbana uu ka wen yahay dagaalka ka horreeyey. Waxaana barinaynaa cadowyaal kala duwan oo malaga yaaba inuu Gogo ka adkaado. Aan isla aragno, sababtoo ah tani waa bilaawga qiso aan la ilaabi karin. Sheekada animegeenana waxay ku bilaabanaysaa Jiji oo raadinaysana Johan si ay cunto u siiso. Dhinac kalena waxaan arkaynaa Gogo oo geed weyn wado, waxaana Jiji weydiinaysaa inuu arkay Gohan, laakiin wuxuu ku dhahayaa Gogo, "Aniga ma arkin." Iyadana waxay dhahaysaa, "Cuntada waan diyaariyey oo waxaan rabay inaan siiyo, laakiin maba joogabo." Gogona waxa uu dhahayaa, "Waan baxayaa si aan usoo raadiyo." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yar beertiisa falanaya, kadibna wuxuu arkayaa shay cirka kasoo dhacaya, halkaasna ayuu u dhaqaaqayaa si uu soo fiiriyo sheegaasi waxa uu yahay. Markuu tagana wuxuu lagaabayaa geed u samaysan sida banooniga, halkaasna uu soo baxaya shaqsi. Isla yarkii soo baxayana wuxuu uu yarka beeraleyda ku fiirinayaa geed awoodaha ogaado. Odayga beeraleydana xabadda ayuu soo gamayaa si oo xabadda uu dhufto, laakiin hal gacmo ayuu iskaga qabanayaa. Isla xabadiina ayuu qori camal gacantiisa ku tuuraya, yarkii beeraleydana ayuu halkaasi ku dilayaa. Markaas kadib waxa uu dareemaya awood waxyar zaa'id ah, wuxuuna ku dhawaaqayaa, "Kakaroot, waan kuu soo socdaa." Dhinac kalena waxaan arkaynaa Johan oo keenta dhex socdaa, asigoo bursanayana balanbaalis, laakiin sikadiis ah wuxuu la kulmayaa shabeel baahi ka muuqato. Gohanna wuxuu jilayaa inuu dhintay. Shabeelkana doqonnimadiisa meesha uu cun lahaa wuxuu la baxsanayaa koofidiisa keliya, Gohanna wuu bursanayaa. Sababtana waxaabay Gogo inuu hadiyad ahaan u siiyey koofidaasi Gohan. Johan asigoo sii bursanaya shabeelka hal mar ayuu u banaynaya, asigana meel dheer ayuu ka dhacayaa, laakiinsena waxaa badbaadinaysa seentiisa. Haana idhihina seentaani maxaabaa, indhaha keliya ku haaga, gadaal ayaan dib uga ogaanaynaa. Isla shabeelkii iyo Gogona ayaa wada kulmaya. Gogona wuxuu arkaya koofida Johan inuu wato shabeelka. Shabeelkana wuu cararaya, koofidana ayuu meesha ugu tagayaa. Muuqaalka xigana Johan wuxuu arkayaa shimbir aad iyo aad u qurux badan, asigoo ku mashquulsanna ayay biyaha la tagayaan. Gogo oo watana daruur duuleysa ayaa arkayaan, wuxuuna isku dayayaa inuu badbaadiyo, laakiin Gohan wuxuu galaya gunta biyaha hoose. Ugu dambeynna biyaha waxay kasoo tuurayaan shalaalka. Gogona markuu uu waayo Gohan, codkiisa ayuu maqlayaa, wuxuuna la yaabaya siduu ku badbaaday. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Inakeen, waxaan ku bari doonaa macalinkeeda iyo asxaabteeda." Isla waqtigaasna yarkii wuxuu tagayaa halkii uu ka dareemay awooddii waxyarkii weyneed. Waxa uuna ogaanaya inuu ahayn qofka uu raadinaya, awooddiisana ayuu qiyaasaya, wuxuuna dhahayaa, "Ilaa midkooda midka waxyar ugu awooda badan miya midkaani?" Markaasna Bicolo inuu xanaaqo ayuu ku gamayaa awooddiisa shucaa ah, yarkiina meeshiisa maka dhaqaaqayo. Jeejees ahaanna ayuu ku dhahayaa, "Keliya boorka ayaad iga jaftay." Iyagoo isku mashquulsanna wuxuu midkii dareemaya awood kale oo zaa'id ah oo si tartartiib ah soo dhawaanaysa, markaas oo si dhaqso ah ugu tagaya Bicolo, asigoo ku dhawaaqayan isla magaca Kakaroot iyo Saayaan. Gogo iyo Gohanna waxay ku duulayeen daruurta. Isla markiina wuxuu ugu tagaya macalinkiisa iyo asxaabtiisa meesha ay joogeen. Waxa aynu ku dhahayaan cunugan oo wadayaabaya, asagana wuxuu ugu jawaabayaa, "Cunugani waa cunugeyga, waxaana la dhahaa Son Johan." Bolmana ayaa u imaadaysa Johan, waxayna weydiinaysaa wuxuu raba inuu noqdo mustaqbalka. Johanna wuxuu dhahayaa, "Waxaan rabaa inaan noqdo caalim weyn." Haye, mustaqbalka aan ka sugna Gohan inuu noqon doono caalim weyn sida uu sheegay. Markaas kadib iyagoo baashaalayna, Gogo ayaa dareemaya awood zaa'id ah oo kusoo socoto, wuxuuna ugu imaadaya isla korkooda, wuxuuna noqonaya isla kii, laakiinse wuxuu kusoo doonay Gogo iyo asxaabtiisa. Yarkiina wuxuu ku dhahayaa, "Gogo, waad weynaatay, aabbahadana ayaa si zaa'id ah uga egtahay," ayuu dhahayaa. Gogona yaab ayuu ka bixi waayey. Huushiina ayaa u dhowaanaya, asigoo ku dhahayna, "Naga hortag, jawiga ha naga qasine." Laakiinse seentiisa ayuu u gelinayaa, derbigana ayuu huushii ku dhacayaa. Gogona wuxuu ku dhahaya, "Horta adiga yaanoota iskaashaga marka hore." Markaas ayuu ku dhahaya, "Aniga magacayga waxaa la dhahaa Radix, aniga adina saaxiibo ayaa nahay." Wuxuuna ku dhahayaa, "Meeshaan hadda oo joogta adiga kama soo jeedid ee waxaa kasoo jeedaa dhagaxa la lahaa Vegeta, waxaana tahay Saayaan, aniga adiga iyo labo kale oo maqan." Wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga hadeertan inta waxaad u joogtaa inaa meeshaan oo idil burburiso, shaqadaadana ayaa midaasi ah." Radixna hal mar ayuu dareemaya inuu seenta Gogo ay ku taalin. Markaas ayuu ku dhahayaa, "Doqon iyo aaba, seenta intay geysay?" Haahee, markii haddaa idin dhahaya seenta Gohan indhaha ku haaya. Markaas kadib Gogo wuxuu ugu jawaabayaa, "Seenta waxaan siiyey Gohan wiilkayga si ay difaac ugu noqoto." Radixna wuxuu Gogo ka codsanaya inuu kusoo biiro iyaga, laakiin ugu dambeyn Gogo wuu diidayaa. Radixna Gogo sidaas uguma harayo, agtiisa ayuu imaadaya, jilibna ayuu gelinayaa. Markaas ayuu ku xirayaa shardi inuu dilo 100 qof iyo inuu aqbalo inuu iyaga kusoo biiro, hadduu diidane inuu dili doono wiilkiisa Johan. Kadibna Radix wuxuu kasoo tagayaa iyaga, asigoo horena usoo wadanayana Johan. Gogona asigoo fikirsan oo wuxuu qabta la'nay waxaa imaadaya Bicolo. Waxa uuna ku dhahayaa, "Labadeena haddaan is caabino waxaa laga yaabaa inaan ka badino ninkaasi." Gogona wuxuu Bicolo ku dhahayaa, "Maxaa kugu dhacay? Hal mar ayaa ra'yigaada bedeshay?" Bicolona wuxuu ugu jawaabayaa, "Waxaan uma samaynayo inaa adiga ku caabiyo, keliyana waxaan rabaa inaan soo afjaro ninkaasi kibirka badan." Gogoy asigana waa isfahmayaan. Ugu dambeyntii waxayna usoo baxayaan si ay u helaan Radix. Dhinac kalena markaan usoo laabanana, Radix wuxuu Gohan ku xirayaa geed oo asiga markii hore ku imaadayay. Hal marna ayuu dareemayaa awood zaa'id u weyn. Markaas kadibna waxay ku noqonaysaa awoodda Gohan, islamarkiina hoos ayay u dhacaysaa. Radixna wuxuu mar kale dareemayaa inay Gogo iyo Piccolo mar kale ay soo socdaan oo sidaanay ku haraynin. Markay imaadaanna Radix isla hadalkii Ayuu Gogo ku dhahayaa. Ma ka soo fikirtay inaan ugu soo biirto, ayuu ku dhahayaa, laakiinsena Gogo wuu ka diidayaa arrintaasi. Waxayna isku diyaariyayaan asi iyo Piccolo dagaal. Radixna hal mar ayuu si xool ugu soo ordaya, kadibna suxul ayuu u gelinayaa. Waa waree, dagaalkan oo idil sidaani uma fududa. Gogo iyo Piccolane wax maa ku dhici doono. Iyagoo wada hadlayana, Radix wuxuu sheegayaa Gogo iyo Piccolo arrin layaab ah. Gogo iyo Piccolona midaas ayay la yaabayaan. Gogona wuxuu ku dhahayaa, midaas inaad naga dhaafto, ii sheeg intaa geysa cunugayga Johan. Asigana wuxa uu ku dhahayaa godkaasi ayuu ku jiraa. Gogona si oo usoo fiiriyna wuxa uu kacayaa kor, wuxuuna arkayaa inuu run sheegayo. Ugu dambeyna dagaalka ayaa bilaabanaya oo Piccolo iyo Gogona labadooda Radix ayay zaa'id oo kulunne ula dagaaltamayaan. Radixna Gogo gadaashiisa ayuu kasoo baxaya oo wuxuu ku dhufanayaa darbo. Gogona wuxuu arkaya inay Piccolo gacanta gogo'san tahay. Labadoodana waxay isku dayayaan inay Radix u degaan qorsho. Piccolona ayaa ku dhahaya, aniga waxaan wataa qorsho, laakiinsna qorshahan wuxuu rabaa waqti ee adigu waxayd iga mashquuli. Waxaan samaynaya, ayuu ku dhahayaa, shucaac weyn, awoodeedana ayaa aruurinayaa. Gogona inuu kor u boodo ayuu Kamehameha ku gamayaa, laakiin waxba saameyn kuma yeelinaysa Radix. Radixna wuxuu dareemayaa inuu Piccolo halis ku yahay. Piccolona marka uu soo gamo shucaaciisa halista badan, Radix uu gambinayaa, wuxuuna ku dhahayaa maku cafin dooni, oo wuxuu rabay inuu dilo, laakiin nasiib daro Gogo ayaa seenta ka qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa wax walba waan ogahay iyo seentan inay tahay daciiftimadaada. Laakiinsna Radix wuxuu iska dhigayaa mid maskiin ah. Gogo ayuu barbaryaa. Gogo, waan ku baryayaa, icafi, icafi, saaxiibo manaho, ayuu ku dhahayaa. Alaba aye, laakiin Gogo wuu aaminayaa, kadibna maskiinnimo darteeda wuu daanayaa Radix. Radixna inuu soo kaco suxul Gogo ku xareynayaa. Radixna Gogo oo dhulka jiifa ayuu u tagaya, uu ku joogjoogsanaya, caloosha uu joogsanaya. Alla, ninka haddaa barbartimaya kama ahan oo mise ma ahan waabare. Markaas kadib waxaa meesha soo jibinaya Gohan, wiilka Gogo, asigoo xanaaqsan oona ka sara maray awoodda Gogo iyo Piccolo oo laisku daray. Gohanna wuxuu madaxiisa u gelinaya Radix. Radixna zaa'id ayuu xanuunsanaya. Markaas kadib wuxuu u gelinaya gacantiisa, Gohanna wuu suuxayaa. Asigoo sii socdana Gogo ayaa dhahaya, waa cunug yar, wax ma garta, laakiin wuxuu dhahaya, waan ogahay, laakiin waa inaad dilaa. Laakiin Gogo ayaa si xoog ah ugu dhagaya Piccolona, ayuu ku dhahaya, ciyuhu shucaaca samee ee nagu dhufo. Kadibna mar kale ayuu rabay inuu qiyaamo Gogo, laakiin Gogo markaan xoog ayuu ugu dhegnaanayaa. Piccolona awooddiisa shucaaca midii hore midka xoog badan ayuu sameynayaa. Shucaaciisa awoodda badan ayuu kusoo gamayaa, labadoodana ayay ka dhex bixaysaa. Kadibna labadooda dhulka ayay ku dhacayaan. Radixna wuxuu Piccolo ku dhahayaa, arrin doqonnimo ah ayaa samaysay, hadeertaana labadana waa isla dhimanaynaa. Laakiin Piccolo waxa uu ku dhahayaa, Goku waa caafimaadi doonaa, banooniga Dragon Ballna ayaa kusoo celin doonaa iyo aalmito badanna ayuu qaadan doonaa. Radixna inuu quslo ayuu dhahayaa, wax walba way maqleen labada kale. Wuxuuna ku dhahayaa, waxay imaadayaan sanad kadib, waxaa sheegtayna hadda waa la ogyahay. Markaas kadibna Radix meesha ayuu ku dhimanayaa, waxaana imaadaya Bulma iyo Huushi iyo macalinka Gogo. Gogona wuxuu dareemaya inuu sii noolaan doonin, wuxuuna dhahayaa, igarlaani noqda. Markaasna isla markii Gogo meesha ayuu ka tagaya. Piccolona waxa uu dhahayaa, aniga Gogo waxaan u diray meel uu kusoo caafimaado, asigoo qaadanayana tababar waali ah. Dhinaca kalena Piccolo wuxuu dib ugu dhalinaysa gacantiisa, Bulmana waxay qaadanaysaa Radix geediisa awoodaha ku qiyaaso. Piccolona wuxuu u dhahayaa, Gohan wuxuu leeyahay awood zaa'id ah, marka anaa tababaraya, sababtoo ah awooddiisa wayna anfaci doontaa. Waxaanu ku dhahayaa, hal sano kadib ayaan soo laabanaynaa ani iyo wiilkaani yar. Dhinaca kalena Gogo wuxuu joogaa meesha uu ku qaadan lahay aalmiitada iyo tababar xoog badan. Gogona meesha maamulaha jooga wuxuu ka codsanaya iskuulkan ka fiican inuu ku tababarto. Markaas kadib ayaa loo helayaa macalin la yiraahdo Kipton. Si loo geynay waxa uu soo raacayaa meesha yar ka shaqeeyo, asi yarkaasna baabuur ayay soo raacayaan si ay u tagaan. Macalinka Gogona wuxuu Huushi ku dhahayaa, Jiji, waa inaad wax walba u sheegtaa. Haddii aan usoo laabanin, Gogo wuxuu imaadaya meesha uu ka heli lahaa macalin Nipton. Marka uu imaadana, wadada uu raaci lahaa waxay ku noqonaysaa mas afkiisa camal, laakiinsena waa waddo dheer. Waxaana loo sheegayaa qof inuu wadadani maray oo soo laabtay ma la arkin, laakiinsena waxaa loo sheegayaa hal qof keliya inuu tagay meeshaasi, waana maamulaha waxyar ka hor uu Gogo la soo kulmayey. Gogona waxaa loo sheegayaa inuusan istaagin, haddii kale inuu dhiman doono. Asxaabta qaliga, ma laga yaabaa inuu Gogo taga meesha uu rabo? Jijina maxay dareemaysaa markay ogaato Gogo iyo Johan waxa ku dhacay? Waxaa soo idilna waxaan ku ogaanaynaa qaybteena soo socotaa. Inta qaybteenana kale isla kulmi doono, waa Alfredo oo idin leh xabasho kheyr kheyr kheyr, bye bye.